War alla qaadkaas soo oynaya soo dila maanta. Waryaa ku dila waryaa.
Aabbo, Shaxaari ay soo dilay.
Ma kici kari haddaan wicii sugbal. Halow. Waraa wiilka maxaa iga dish?
Adeeroo, wiilkaa asagaa ii qaldanaay. Anigoo naag la joogo ayuu isku keetaagay. Kadib anigoo naagta iska cabsina ayaan feer, jilib, suxul iyo jeesto ku dhuftay. Marka adeeroo, ha liiga raali noqdo, xeerka raggana waa taqaanaaye.
Hay waay adeerow, hay waay, hay waay. Waryaa, marka hore naag la tahay maxaa ku geey?
Tembo, ba, ta, ja, ha, wo. Falembo, ba, ta, ja, ha, e. Tembo, ba, ta, ja, ha, wo. Falembo.
Aabba, hadda ka hor waxaa dhacda mataqaana? Aniyo Xaawo qol ku jirno aa Xaliimo noo imaaday.
Qolka yaa ku jire?
Adiga Xaawo.
Yaa noo imaaday?
Xaliimo.
Xaliimo ani albaabka aan ka furo. Yaa albaabka furay?
Adi.
Yaan ka furay?
Xaliimo.
Xaliimo Xaawo ha aragto. Yaa la arkay?
Xaawo.
Yaa wax arkay?
Xaliimo.
Xaliimo Xaawo ha ku boodo. Yaa lagu booday?
Xaawo.
Yaa wax ku booday?
Xaliimo.
Yaa la rabay inuu wax dhadhaxaadiyo?
Adi.
Yaa la dhadhaxaadini?
Xaawo iyo Xaliimo.
Ka waran hee haddaan labadooda isku fiirsado. Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC Somali TikTok. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegantahay 4-ta Februaari 2022. Qodobada maanta ani haynana waxaa ka mid ah Huda Amuun iyo Mrs Wal oo akauntigooda TikTok hawada laga bixiyey. Boqorada isteelka iyo Shuushu Cabdallah iyo sidoo kale TikTokada private gashteen cabsi awgeed. Qadro Kuwiin ayaa TikTokeeda hawada laga bixiyey iyadoo live ku jirta kadib markii ay aflagaadaysay Sameexa Qaliil, hooyadeed Allah u naxariistee. Sameexa Qaliil oo arrintan Mrs Wal iyo Huda Amuun lagu haysto, balse arrintaas waxaa si toos hadda qadka noogu jira waryaheena Shaxaari ayaan ka wareysani doonaa gabadha ayada waxaa lagu haysto. Halo wariye, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay wariye.
Bal Samiixa Khaliil arrinteeda naga jaahil
Barqadlo, gabadha ayada ah waxba laguma haysto, waa ceebka saliim. Waayo muddo 48 saacadoodka u dambeysay ayaan dabagal lahayne, Samiixa Khaliilna wax lukuma lahan arrinta ayada. Anigoo usii dhaadhacayo qaybta xigta ee Mrs World iyo Huda Amuun, waxaan soo xaqiiqsanay gabdhaha ayaka sababta TikTok looga xiray inay tahay labada beriyo u dambeysay in followgooda si xowli u socday.
Waan gartay. Dadka kolley way maqleen inta idaacadda ku xiran. Waxaan leeyahay gabadhaas kolley wax qalad ay leedahay ma laha. Labada gabdho oo account laga jebiyeyna, insha Allah waxaan rajeynayaa in lagu soo celiyo. Soomaaliya gabdhaha ha laga soo garbaxo. Sidoo kalena waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Aabo, wiilasha iskaabulada waxay ku fikiraan lacalla haddii naag aan qabi lahaa caawa cuntadeeda iyo biyaheeda kudib banaanka aan lahayn. Bedelka gabadha ay ku fikiraysa lacalla hadduu ninku qabi lahaa cunto kaasoo siin lahaa hotel dalxiisna uu ku geyn lahaa. Markaasaa lagu dhihi heblaaye iyo hebel la isfahmayena waa isfureen.
Anna layr qabuuban lulataa wanaago, anna layr qabuuban lulataa wanaago.
Aabo, sugbal maanta saaxiibtiidaan wici. Halo malabe.
Malabta way jiiftaa, waa shinnida dhashay waxa kula hadlaya.
Kuna watu wengine wafanya mimi shangae, wao husema Wameru hatuwezi imba. Huu ni wimbo wenu, sikizeni kwa makini. Huyu ni Mmeru na tena ni Murasta. Sisi Wameru, haki ya Mungu tuko sawa.
Yoyo.
Ai.
Halow wiilkey, taariikh doon soo bixiro abo, maxaan ku keenaa?
iPhone 13 ii keen, iPhone 13.
War ku maqliye, maxaa dhahday?
War iPhone 13.
War diyaaradan saaray ku maqliya abo, anaa dhow kusoo wici.
War waa ii maqashaay, iPhone 13 ii keen ha.
Ku maqli, ku maqli, ku maqli. Aniga aabihiisa waxaan wataaye, maxaa iPhone 13 ku sheegay inkaar hela? Wiilkey, hadda ka hore naag baa lagu dhahay ninkaa hadduu dhinto gabdho xuurulceena jannada ku sugayaan. Naagtaa soo boday kulaha, ilaahu ninkii naarta geey.
Aabbo, anigoo xalay Facebook gabar kala sheekaysanaya ayaa ii soo qortay barqaldo, bal noloshaada iiga waran. Markaasaan dhahay aniga xaafad sabool aan ka dhashay, iskuulkana waxaa uga tagay si faamilkiina aan u saaciideeyo. Way soo booday kulaha, abo, ani waa lii qabaa. Waxaan dhahay sida ayadoo ah ayaa awowgeena nooga tagay lacag dhaxal ahaan 25 milyan. Way soo booday kulaha, abo, ninka waan isfurnay. Waxaan dhahay laakiin nasiib xumo lacagta ayadeed guriga ku gubatay. Way soo booday kulaha, abo, ninkan waa isqabnaa oo isku laaban camal.
Allahu akbar, inkaar hele wareeg badnaa aw naagtan ku dhisay.
Aabow, naagtu aan soo kala tagnay iyadoo xanaaqsanaan ka soo tagay. Sugbal hadda ii soo wacaysaa ayaan ka qabtay. Halow.
War xawayaan yahow, intee joogtaa?
Xayaati, ma taqaanaa meesha dahabka lagu goda aadhaysa shalay farantikan iyo cajab geliyey?
Xaajiyahow, Ilaah i kaa daaya.
Aamiin xayaati, ee timajiraha ku dheganaan joogaa.
Warkir ma taqaanaa?
Soy soy soy, soo soco, soo soco, twende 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 twende.
Aabow, hadda ka hor anoo tagsi wado aa gabar qaban isoo raacday.
Haye.
Markaasa idhaada maxaa iga fiirinay? Markaasaan adiga kuma fiirinayey, meeshaa lacagta iga soo bixin doonto aan la yaaban yahay.
Walle waa yaab. Hadda ka hor ayaa gabar Google weydiisay, waxay dhahday uur ayaan leeyahay mana lii qabo ee sideen waalidkayga ugu sheegaa. Googleka asaga uu soo booday muus dhibine, wuxuu dhahay sida lugaha loo kala furo waa taqaanaa, sida afka loo kala furo maxaa ku bari waaye?
Jacaylkii adkayno, guushii astayno, ciideeni weye weye.
Jacaylkii adkayno, guushii astayne, ciideeni weeye weeye.
Aabo, dhabarka ii tuujibal.
Waan kuu tutuujin. Hadda ka hor wixii dhacay ma taqaanaa?
Maya.
Nin tuug baa guriga usoo dhacay, markaasuu TV fadhigaa la qaatay. Asigoo guriga kasii baxaya baa nin maalin oo xaabad ka tirsan arkay. Markaasuu tuuga ka daba orday, si uu orda uu orday tuugii. Markaasuu iska samaray, wuxuu dhahay in badan waxaa soo xadee, laakiin caawa waa lagu hayaa. Markaasuu ninkii tuuga is dhiibay. Ninka waan lahay umaa dharbaaxuu ku dhuftay. Markaasuu dhahay alla qaad, maxaa sidaa iigu soo ordaysay? Rumuudka TV-da kasoo tagtaan kaa daba keenaaye.
Sugbal, waa lisoo wacayaaye, hooyadaa isoo wacaysaaye. Halow.
Asalaamu calaykum, xaaji.
Wacalaykum asalaam, xabiibti.
Waad soo daahday, goormay xaafadda imaan rabtaa?
Wax yar kadib waa imaani.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa xabiibti.
Lacalla haddaan dhinto, naag kale ma aroosi lahayd?
Haddaa dhimata xabiibti, ani waan waalan lahaaye.
Haddaa waalato xitaa amay dhacdaa inaa naag kale aroosto.
Haddii xabiibti, nin waalan wax walba ku suurtoobaaye.
Aabbo, wiilkaada kale oo shaxaari ah baadiyaa ka keenaysaa gabadha remeel ku diris gabadhuu furaa. Wac bal hadda weydii.
Waryaa, adoo aan baadiye kaa keenay shalay naagta reemeelka aan kuu dirsa ku furtay.
Aabo, gabadha ayada saddex arrimood aan ku furay. Arrinta koowaad ayaa waxay tahay, waxay igu wacdaa xabiibi 100 jeer, ayadana waan u sheegay in shaxaari laydho, marka ninkii ay u waalatay ha aado. Tan labaad ayaa waxay tahay, markaan guriga soo galo waxay ila soo aadaa dhunkasho, ma kitaab bay imooday. Tan saddexaad ayaa waxay tahay, cuntada markay ay ii keento dhinaceeda ayay ka soo gashaa, intaan ugu soo hambeynayo ma sugi karto miyaa? Marka ninkii sidaas ku haysan karo haloo geeyo.